Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan raadinayay Sheekh Cumar Alfaaruq raxmatullaahi calayhi, cajaladaan ka duubay 2007-dii. Su-aalo markaas taagnaa, xilligaas taagnaa ayay ahayd. Sheekhu markaa wuxuu ka hadlay yani wax markaa aan noo muuqanayn oo laakiin isaga aragtidiisa yani u muuqanayay. Xilligu xilli hore ayuu ahaa, 2007-dii, bishii Ramadaan 17-keedii. Taqriiban waxaa kasoo wareegtay 15 sano, yani 15 sano iyo 16 sana kasoo wareegtay. Markaa walaalayaal, bal ila dhegeysta oo ila arka culimadu inay yihiin dadkii ambiyada dhaxlay oo dadka ay ka horeeyaan oo ka aragti horeeyaan. Bal si fiican u dhegeysta, Allah idin barakeeyo. Waqti bay igu qaadatay caawa inaan helo baaritaankan baaraya cajaladaas.
Su-aashu waxay tahay, maxay tahay dariiqada maxay ahayd lagu waajahayo arrinta tan ka dhacday Soomaaliya? Ma waxa weeye in dagaalkii la wado oo maxay ahayd qof walba wixii awooddiisa ahayd uu dagaalkii wado miyaa, mise maxay ahayd toy waan iska daynaa, faraha ayaanu ka qaadnaa oo xukunkooda iyo waxooda ha iska haystaan, mise maxay ahayd toy xukunka ayaan la qaybsanaa, mise maxaad ku nasiixaynaysaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabacdu. Intaanan jawaabta u iman baa waxaan ka digayaa oo haddeer innaga aynu u naqaano takfiir, asalna asxaabta waktigeedii loo yaqiin khuruuj cala alxukaam, oo dad layaa khawaarij, oo laba qolay joogtaan khawaarijtu, alculamaau walumaraa, dadka ahlu diinka ah ee diinta xambaarsan ee xamalatu shariica ah oo ummadda u naseexeeya oo duruusta iyo fatwada iyo laga qaato, iyo dadka markaa umarada ee talinaya gambarka ku fadhiya xukunka haya. Labadaasay khawaariji la dagaalantaa. Marka dambena ummadda oo dhan ayay la dagaalamaan. Horta aragtida waa ka digaya oo agmudun inay baryahan dambe soo noolaatay, oo aragtida khawaarij loo yaqiin waagii hore, maantana takfiir loo yaqaan. Takfiir iyo khawaarij, in asal khawaarij la dhihi jiray, haddana takfiir loo yaqaan, maxaa u sababa? Waxaa u sababa waagii khawaarij loo yaqiin dowla islaamaa jirtay, oo isagoo Sayid Cali, Ilaahay raalli ha ka noqdo, oo ah raabicu lkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiintii nabiga xukunka ka dhaxashay sidiisii wax u maamulaysay, ninka afraad buu ahaa. Cali oo joogay nimanku soo baxeen, Cali bay dagaal ku qaadeen, hadallo kala duwan bay Cali ku sheegeen. Markaa khawaarij baa la oran jiray maadaama imaamulmuslimiin uu jiray. Maanta waxaan khawaarij loo oranaynin xukun islaami ah baan jirin, xukun islaami ah baan jirin. Kadib waa dad aragti guracan wata oo takfiira oo dadka gaalaynaya. Waxaa idinku filan shantii shariid ama shantii cajal ee Shariif Cabdinuur uu duubay muddo hore, oo uu ku duubay Nairobi, oo uu magaceeda u bixiyey "Kufu can man qaala laa ilaaha ila Allah". Shariidyada magacooda waxaa la yidhaahdaa "Kufu can man qaala laa ilaaha ila Allah". War qofka laa ilaaha ila Allahu yidhaa faraha ka qaada oo ka reebtooma. Waa yaalaan cajaladihii. Haddaba waa in aragtidaa guracan oo haddeer takfiirka loo yaqaan, awalna khawaariij la odhan jiray, aragtidaasoo toogata alculamaau walumaraa, culamada iyo dadka xukunka haya, labadaasay aragtidu toogataa. Labadaasuna waa labada hogaamisa ummadaha meel la joogaba, xataa duwalul kufaar.
Duwalka gaalada dadka iyagu u yaqaanaan waxay diin ahaan ku abtirsanayaan dadka wada iyo dadka maamulka haya. Marka aragtida ka soo horjeeda alculamaau walumaraa oo haddeer takfiir loo yaqaan, taa waa inayan baahin. Hadday taa baahdo oy sii socoto oo ay nimankaa takfiirka laga awood yeeshaan, waxa ay la soo socdaan waa la yaqaan, gumaad wey. In ay shacabka iyagoo ka bilaabaya alculamaau walumaraa inay gumaadaan ayaa arrinkaa ka dhalanaysa. Sidaa daraaddeed xadiidkii aan ku bilaabay kulanka kan oo ahaa addiinu nasiixa, qiila yaa rasuula Allahi liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihim. Xadiidka waa in lagu dhaqmo oo la cuskado oo laysu naseexeeyo oo dadka wanaagga la faro oo diinta la faro oo alamru bilmacruuf annahyu cani ilmunkar inay shaqeeyaan wey. Kolka waa in layska ilaaliyo dimaa'da muslimiinta ee la daadinayo. Waa in la xusuusnaado qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada, alaa hal ballagt? Allahuma fashhad. Ina dimaa'akum baa nabiga yidhi, wa amwaalakum wa acraadakum. Kolkaa muslimiinta dhiiggooda iyo dhaqaalahooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda in la ilaaliyo la dhowro wey, inaan lagu tacadin oo la xadgudbin wey, in layska ilaaliyo wey. Amaa tacaamulka la wada dhaqmayo nasiixa inuu ahaado wey, qofka khaldan in la waaniyo, qofka jahliga jaahilkaa in wax la baro, qofka daalimkaa in loo naseexeeyo. Kolka waa in addiinu nasiixa uu dhaqanka noqdo, layskana ilaaliyo dhibaato in laysu geysto oo dadka muslimiinta dhiigooda iyo dhaqankooda iyo karaamadooda iyo xoolahooda in lagu xadgudbo waa in layska ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, jazaaka Allah kheer. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: hunaaka man yuqaatil maca alcaduw alxabashi fi khandaqin waaxid min alsomaaliyiin, ma xukmuhum? Hal hum murtaduun am hum cusaatun fasaqa? Wama xukmu asiiruhum? Hal yakunu kaasiiri alkufaar? Wahal min xarajin fi qatlihim ma daamuu yuqaatiluunana?